Waxaa imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir u fadhiisatay 26,494 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka. Wuxuu socday 4 maalin. Sabti ayuu soo bilowday, maanta oo Talaado ah ayuu noo soo dhammaaday. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 72 xarun. Marka waxaan ka mahad celinaynaa inay maanta maalintii horena uu furay guddoomiyaha gobolka imtixaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul iyo wacyigelinta.
Hadda meesha aan taagana waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda Geer. Waa meesha ugu weyn ee ugu ardayda badan. Waxaa ku jirto 9,960 arday, 62 arday ayaa meeshaan keliya fadhiisatay jaamacaddaaniiti. Goobaha lagu galay ee imtixaanaadka gobolka Banaadir oo dhan waa 72 goobood ayaa lagu galay, 17da degmee gobolka Banaadir ay ka kooban tahay iyo labada deegaanba. Intaas ay ardayda ku wada galeen. Intaasaytin si nabad ayay ku soo dhammaatay. Ardaydii loogu talagalay ayaa soo xaadirtay.
Gobolka Banaadir hadda maantay imtixaanka waxaa sideedaadka soo dhameeyey arday ka badan 26,500 ku sii dhow ama 27,000 ku dhowaad ah. Guud ahaanna waxaad ogtihiin dalka inay u fadhiyaan markii la fiiriyo rikoorka wasaaradda waxbarashada 36,000. Taas waxay caddaynaya dadka halkan jooga tiradooda iyo maxaanku yidhaha inay caasimaddii Soomaaliya tahay, populationka ugu badnaay gobollada meel laga qiyaas qaadan kara waaye. Waxaan rabnaa marka gobolku in gobollada kale oo dalka waa hooyadiisii, waa caasimaddii ummadda. Marka cid walboo go'aanada masiiriga wax ku leh waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato.